Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan oo maalinimo Talada bisha Abril waa 9 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dhalinyaradii kasoo jeeday Somaliland ee loo xidhay kiiskii Allaha u naxariistay Cabdinaasir Dahable ayaa waxaa eheladooda ay tilmaameen in ilaa iyo haatan meel ay jaan iyo cirib dhigeen aysan ka warhaynin, islamarkaana loo diiday markaasi inay arkaan iyagoo ku sugan magaalada Muqdisho. Dhalinyaradan ayaa waxaa guud ahaanba la tilmaamay inay gurigii la deganaayeen Cabdinaasir Dahable, marxuumkii markaasi lagu dilay magaalada Muqdisho laguna aasay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dhalinyaro kasoo jeeda dhanka Somaliland ayaa markaasi loo qabtay oo la tilmaamay inay guud ahaanba ku eedeysan yihiin kiiskaasi Cabdinaasir Dahable, balse ilaa iyo haatan maxkamadna lama soo taagin, eheladoodana waa loo diiday markaasi inay la kulmaan, waxaana ay tilmaameen inay markaasi aysan ka warhaynin meel ay ku sugan yihiin oo ay geeyeen markaasi booliska ama sirdoonka Soomaaliya. Waxaana qaar ka mid ah eheladu ay tilmaameen inay markaasi warwar ka qabaan inay nool yihiin iyo inay dhinteenba. Haddaba waxaan eegi doonaa xogo kala duwan oo kasoo baxaya markaasi kiiska dhalinyaradaasi iyo guud ahaanba halka markaasi haatan ay ku sugan yihiin ee lagu tuhmayo, iyo booliska Soomaaliya oo tilmaamay inay sameyn doonaan howlgallo kala duwan oo magaalada Muqdisho ah xilli xalay uu bilowday weeraradii ay tilmaameen safaaradda Mareykanku inay ka dhici doonaan magaalada Muqdisho, oo ay markaasi sheegeen lagu bartilmaameysan doono goobo waaweyn oo magaalada Muqdisho ku yaala. Xalay ayaana markaasi kooxda argagixisada ee Shabaabku ay bilaabeen markaasi weeraradii ka dhanka ahaa magaaladaasi Muqdisho ee Mareykanku uu sii saadaaliyey ama uu sii sheegay. Haddaba booliska Soomaaliya waxay tilmaameen inay markaasi qaadi doonaan tallaabooyin kala duwan oo arrimahaasi looga hortegayo, iyo xogo kala duwan oo kasoo baxaya markaasi xilligan in ismaandhaaf uu soo kala dhex galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, siday xoguhu markaasi sheegayaan. Arrinkaasi waxaa ka jira ayaan eegi doonaa, iyo weliba wararka kasoo baxaya guud ahaanba khilaafka la tilmaamay inuu soo kala dhex galay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa 19-kii bishii February lagu dilay magaalada Muqdisho sarkaal ka tirsanaa hay-adda duulista iyo hawada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cabdinaasir Dahable ayaa si xun markaasi loogu dilay magaalada Muqdisho gurigiisa oo markaasi halkaa ku yaala. Haddaba dhacdadan ayaa waxaa markaasi loo soo xirxiray dhalinyaro ay guriga isla deganaayeen islamarkaana ay isku deegaano kasoo jeedaan Cabdinaasir Dahable oo ay Somaliland kasoo wada jeedeen. Dhalinyaradan oo lagu tilmaamay inay ahaayeen ilaa iyo lix qof ayaa markaasi loo xidhay, sida ay sheegeen booliska Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda. Dhalinyaradan waxaa la tilmaamay in ilaa iyo haatan markaasi baadhitaano kala duwan lagu wado, balse sharciga ayaa ahaa markaasi in maxkamad lasoo taago oo halkaasi lagu wareysto. Xogahan helayna waxay tilmaamayaan in markaasi xeer ilaalinta Soomaaliya ay ku dhegan tahay oo ay dooneysay in kiis ay ka diyaariso, waxaana qaar ka mid ah eheladu ay tilmaameen inay ka cabsanayaan ama ka walaac qabaan in guud ahaanba kiis ayna lahayn markaasi dusha loo saaro dhalinyaradaasi qeybo ka mid ah. Waxaana ay sheegeen in ilaa iyo haatan loo diiday xitaa inay arkaan oo ay xaaladooda markaasi la socdaan, mana ogaa waxaa markaasi lagu sameeyey iyo weliba qaabka haatan iyo halka ay ku xidhan yihiin midna, iyo in xitaa la keeni doono iyagoo markaasi wax qiranaya, maadaama ayna ogeyn markaasi dhibaatada loo geystay iyo markaasi culayska haatan saaran. Guud ahaan marka lasoo duubo, waxa ay tilmaameen in ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho eheladaasi, islamarkaana ay ku jiraan qaar ka mid a waalidiinta dhalay markaasi guud ahaanba dhalinyaradaasi lagu xidhay magaalada Muqdisho. Marxuum Cabdinaasir Dahable ayaa waxaa kiiskiisa uu noqday kiis markaasi ka duwan dilalkii ama dhibaatooyinka ka dhici jiray magaaladaasi Muqdisho, waxaana uu ahaa markaasi meydkii ugu horreeyey ee laga soo safriyo magaalada Muqdisho laguna aaso magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaasi oo Somaliland ay sheegtay in ay u haysato kiiskaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay sheegeen in iyagu geysteen. Waxaana Somaliland goor horeba ay beri yeeshay markaa dhalinyaradaasi lagu xidhay magaalada Muqdisho, iyaguna kasoo jeeda markaasi Somaliland. Guud ahaan marka lasoo duubo, haddaba dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay sheegtay in kiiskani uusan ka fogeyn ama uu ka dheereyn Somaliland iyo markaasi dadka kasoo jeeda oo ay kiiskaasi ku tuhmayaan inay geysteen. Isku soo duuba haddaba, xeer ilaalinta Soomaaliya iyo sidoo kale hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ayaa waxa ay xogo hoose oo laga helay tilmaamayaan in weli ay rabaan markaasi in baadhitaano dheeraada ay kusii sameeyaan, islamarkaana ay kiis rasmi ah usoo diyaariyaan oo maxkamadda ay markaasi ku hor keenaan dhalinyaradaasi xabsiga la dhigay. Lamana oga waqtiga rasmiga ee la keeni doono guud ahaan maxkamadda gobolka Banaadir oo lagu qaadi doono markaasi dacwadooda.
iyadoo dadka qaarna markaasi ay walaacaasi ka muujinayaan badqabkooda iyo markaasi halka lagu hayaba. Waa tahay, haatan aan eegno wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho. Waxay sheegayaan in guud ahaanba hoobiyaal lagu weeraray xarunta Villa Soomaaliya meel aan ka dheerayn. Weerarkan ayaa imanaya markaasi xilli dowladda Mareykanku ay tilmaantay in weeraro isdaba joog ay ka dhici doonaan magaalada Muqdisho, gaar ahaana meelaha muhiimka ah ee xarumaha dowladda iyo sidoo kale meelaha dadweynahaba. Waxaa safaaradda Mareykanku war ay soo saartay ay ku sheegtay in goobo dhowr ah oo xitaa garoonka diyaaradaha uu ku jiro in la weerari doono. Haddaba booliska Soomaaliya ayaa waxa ay saacadihii ugu dambeeyey tilmaameen inay laba jibaari doonaan amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho kadib digniinahaasi kala duwan ee lasoo saarayo. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Sulub Axmed Firin, ayaa waxa uu xalay cutubyo ka tirsan ciidanka booliska kala qayb galay afur wadareedkaasi oo looga hadlay ammaanka caasimadda. Ujeedka afur wadareedka ayaa diiradda lagu saaray dhiirigelinta ciidanka iyo in la laba jibaaro howlaha shaqo ee horyaalla ciidanka, maadaama guud ahaanba ay markaasi kusoo fool leedahay maalmihii ciidda iyo dabaaldega ee magaaladaasi Muqdisho sida weyn markaasi loogu wada sugayo. Waxaa dhinaca kale ay safaaradda Mareykanku ka digtay inay dadka waddankaasi u dhashay ee sidoo kale Soomaalida ah inay tagaan magaalada Muqdisho xilliga markaasi mashquulka uu aadka u badan yahay. Kooxda argagixisada ee Shabaabkuna ay isku dayeyso mar walba inay weeraro ka geysato magaalada Muqdisho gudaheeda. Booliska Soomaaliya waxa ay markaasi tilmaameen in kooxdan argagixisada ee Shabaabku ay goor walba isku dayeyso inay geysato faldambiyeed markaasi ay ku waxyeeleynayso shacabka iyo dowladda Soomaaliyaba, balse booliska Soomaaliya ay u taagan yihiin inay guud ahaanba ay difaac kaga jiraan kooxdaasi, meelo badanna ay markaasi kaga hortagaan qaraxyadaasi iyo markaasi weerarada ay soo maleegayaan kooxdaasi. Balse kooxdan aysan hal maalinna noqonin dhagar la-aan iyo inay markaasi ayna waxba soo maleegeynin oo ay mar walba kusoo maqan yihiin magaalada Muqdisho. Isku soo duubo, haddaba waxaa haatan magaalada Muqdisho guud ahaan la tilmaamay in Mareykanku uu ka daayo markaasi xaalad abuurka iyo in uu guud ahaanba xilligan soo saaro digniinahaasi kala duwan, inkastoo dowladda Mareykanku ay hesho xogo kala duwan oo ku saabsan argagixisada, islamarkaana ay uga indho dheer tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddana Mareykanku marar kala duwan ayuu xitaa wadamada degan ee markaasi aan dhibaato ka jirin uu sii saadaaliya ama uu sii sheegaa inay weeraro markaasi kusoo fool leeyihiin, weeraradaasi oo looga baaqsado inay dhacaan, islamarkaana ay booliska iyo cid walba markaasi ammaanka ka shaqeysa ay usoo jeesato sidii ay uga hortegi lahayd. Islamarkaana marar badan waxaa la sheegaa in Mareykanku guud ahaan arrimahaasi kala duwan ee uu soo saaro ay dan ugu jirto guud ahaanba shacabka iyo dowladaha kala duwanba, oo xogahaasi uu sii helayo ay markaasi horseedayso in laga hortago ama markaasi guud ahaanba ay feejignaadaan dadka iyo dowladda markaasi uu usoo jeediyeyba. Isku soo waduuba, haddaba waxaa magaalada Muqdisho markaasi haatan la tilmaamay in marar badan ay ka badbaaday dhagarahaasi ay usoo maleegayaan kooxda Shabaabka ee la doonayo in magaalada Muqdisho lagu qarxiyo, iyadoo maalin walba la qaadayo dacwado kala duwan oo ku saabsan guud ahaanba dhagarta kooxdaasi iyo weliba kumilanka bulshada ee ay ku dhex milmeen oo markaasi dhibaato weyn ku ah magaalada Muqdisho, iyo weliba in si sahla looga adkaado kooxdaasi lagana guuleysto. Waxaa la tilmaamay in kooxdani dhowr iyo labaatanka sano ee ay markaasi Soomaaliya gudaheeda joogto inaan wax kale ka shaqeynayn oo xitaa darajooyin sare ay ka gaadhay gudaha markaasi dowladnimada Soomaaliya. Arrintaasi oo la tilmaamay inay tahay halis weyn oo markaasi xilligan ay la dhibaatoonayso dowlad kasta oo Soomaaliya markaasi soo marta. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.